Warqadda aa halkan uga jeedaan, daawadayaal, waxaa soo saartay maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, oo dabcan warqadan waxaa lagu beeninayaa warqad hore oo ahayd mid soo dhoweyn ah oo qaxoontiga dalkaasi Falastiin ku nool loo diray, islamarkaasina lagu sheegay in guud ahaanba la soo dhoweynayo, islamarkaasina ay muhiimaddu tahay inay ku soo dhowaadaan dhulka uduga ee Puntland. Hadal uu Trump soo jeediyey, sidoo kale qorshe uu Trump meesha soo saaray ayaa ahaa in dadka ku nool magaalada Gaza ee dabcan go'doonsan dadkaasi in laga raro meesha, islamarkaasina la geeyo deegaano uu isagu si gaara u carrabaabay oo ka mid ahaayeen Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale dalka Morocco, oo dhammaantood raba baahiyo kala duwan oo ay dan ugaga xidhan tahay dalka Maraykanka. Markiiba maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa sheegay inuu dadkaasi si gaara usoo dhaweynayo, islamarkaasina dadkaasi ay yihiin dad muslimiina. Laakiin hadda warqadan aad arkaysaan ayaa uu ku dhawaaqay, islamarkaasina uu sheegay inay ka noqdeen go-aankii hore. Sidoo kale markii ay soo baxeen wararkaasi, waxaa halkan aad uga jeedaa aan halkan kugu soo dayn doonaa oday u dhashay deegaanka SSC oo sheegay dhulka ay Puntland dejin doonto dadkaasi inuu yahay dhulka haatan loo yaqaano SSC, oo horena ay beesha caalamka ugu taqaanay inay ku jiraan dispute area ay Somaliland iyo Puntland isku haystaan. Xogo la yaab leh ayaa uu odaygani kashifaya sidoo kale, islamarkaasina waxa uu daaha ka qaadayaaba in dhulka qandaraaska Puntland ku qaadanaysa uu yahay dhulka beesha Dhulbahante, oo uu rabo inuu halkaasi dejiyo Siciid Cabdilaahi Deni dadkaasi, islamarkaasina dana gaara uu dhaafsado arrintaasi uu Maraykanku soo bandhigay.
Rayaalow, arrinkan waa arrin halisa. Somaliland iyo Puntland dhulka ay isku haysan jireen waxaa la odhan jiray disputed land. Waxaa deegaankaasi ahaa deegaan Dhulbaantay iyo inta ay wada degaan iyo deegaan Warsangeli iyo inta ay wada degaan. Puntlandna ma ahayn dispute land ama meel muran ka taagan yahay, Somalilandna ma ahayn dispute land ama meel muran ka taagan yahay. Muddo dhowr iyo toban sano ana magaca oo laynoo isticmaalayay. Buurahan hadda lagu dhaqaaqa ee dagaalka loo galay imise sannadood bay deganaayeen? Maanta arrinka degdega xooggaa la saaray iyo waxaa maxaa loo saari waayey sanadkii hore, kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, kii ilaa yowmiddiin? Nimankan ilaa Cabdillahi Yuusuf xilligiisii bay meesha joogana ku jireen, oo Caddaa ugu yimid oo Faroole ugu yimid, oo weliba isagu ka mid ahaa dee ragga mogta isaga laftiisa ka baac mushtari jiray waxyaabaha iyo burcadada dadka iyo waxaasoo magaranaysa. Oo haddiiba ku rooya waxaa ugu yimid ninka la odhan jiray Cabdiweli, oo waxaa ugu yimid ninkan hadda joogay ee labada term de helay ee la yidhaha Deni. Maxaa priority ka dhigay doorkan isagaa? Maxaa waxaan isku baagay? Maxaa waxaan isku baagay? Marka waxa weeye, xaggee baa loo socdaa? Xaggee baa Falastiinta lagu soo wadaa? 2,200,000 oo Falastiina oo maato u badan iyo dad waayeela, dhallinyaradooda in badan bay socotahay, ayaa lagu soo wadaa dhulkeennii. Halkii la dejin doonaa waa halkii? Waa halkii? Bal xisaabtama, ama Puntland ahow ama Somaliland ahow, ama haddii ku roon yahay labada yadan dhan walba cadowga kaga furan yahay, Warsangeliya Dhulbaanta laba ka nasiib daro weligii arag. Ceebgaabaa la doonayaa in la galo halkan dhinacan hawdka iyo xaggan soolka iyo dhibaatadii kama dhammaanin. Haddii ku roon yahay arrimuhu weli waa sidoodii, waa iska qabiyo. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday, lama odhan jira Qur-aan oo dhan qulwo la isku fuuqsaday. Waxaa isku fuuqsatay eeraha odhahdan odhanaysa Falastiin waxaa lagu tala jiraa in la geeyo Soomaaliya. Soomaaliya weliba lama odhanne, waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland. Puntland intay soo istaagtay ilaa hadda may odhan waa been nalooma keenaya, xitaa may odhan. Somaliland at the same time equally may odhan iyaguna, they didn't denounce, wax protestation kamay samayn, shibtooda iska wada galeen. Falastiin oo dagaalamaysay intaasoo sannadood oo rafaad iyo wax walba soo aragtay, uqsimu billahi dhulkeenna inaga qaadayaan. Intaa Yuhuudda ku samaysay bay innagana inagu samaynayaan bilaahi. Telefishinka Israa'iil ba wuxuu ku leeyahay waxaanu talada ku gaadhnay inaanu dadkan aanu Qase ka kaxaynayno, aanu usii qoondaynay inaanu geyno Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland hadday isla og yihiin oo la yidhaha waa lasoo rarayaa nimankii, xaggee la geeyaa? Wallaahi oo bilaah oo tallaahi inaanay odhanayn wax kale aan ka ahayn halka Warsangeliya Dhulbaanta dego, halkaa isugu geeya, because it was disputed land. Awalba waanu isku haysanay halkaa.
صيني خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبيقولوا لنا روح ارعوا.
Waliba reer Somaliland oo horta ilmaadeerayaal deg degaan idinku nacay anugu. Ninkan imka wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya Puntland, isagu Somaliland mar keliya muu soo hadal qaadin amaba Soomaali muu odhan dee. Eeg, ereyga waa inaad fahantaa. Waan isku kiin dhibnay oo idiin soo translate garan. Nimanta reer Somaliland wax idinka deg deg badan waan waayey. Waxna ma dhegaysataan oo ma akhriyeysaan, uma fiirsanaysaan. Bal iminka ninkan ereygu leeyahay ee leediin Soomaali oo dhan buu ka wada hadlay. Soomaali o dhan ninkan kama wada hadal dee. Ninkani Puntland buu ka hadlay. Soomaaliya way garanayaan dee, waa yaqaanaan. Aaggan inaan muus lahayn aagga Somaliland iyagu way yaqaanaan. Ha, dhammaan caalamka oo dhan Somaliland iyo Soomaaliya inay kala mid yihiin way og yihiin oo way garanayaan. Dee ilmaadeerayaal, waxa wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo dee. Ninkani wuxuu soo tiriyey waddamo ay kamid yihiin Chinaha, Isbaanishka iyo weliba sidoo kale Greega. Wuxuu yihi kuwaasaan anagu ku noolaanna intaanu ku noolaan lahayn annagu dadkan shardigooda uu ku xidhan tahay, macnaha ay yihiin inaad adigoo qaawan aad la timaado. Eeg, macnaha waa shardigooda ayaaba ah inaad adigoo qaawan aad la noolaato. Marka dee horta ereyo badan baan xataa ka tegay oo kamid tahay beerka iyo keliyaha iyo bay dadka kala baxaan oo iibiyaan. Marka dee horta ilmaadeerayaal, deg deg iska daaya reer Somaliland oo idinka laydinma carab qaadin, laydinma soo hadal qaadin. Soomaalida lagama hadlayo, Soomaaliya Puntland baa laga hadlayaa dee.
صيني خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبيقولوا لنا روح ارعوا.
Waliba reer Somaliland oo horta ilmaadeerayaal deg degaan idinku nacay anugu. Ninkan imka wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya Puntland, isagu Somaliland mar keliya muu soo hadal qaadin amaba Soomaali muu odhan dee. Eeg, ereyga waa inaad fahantaa. Waan isku kiin dhibnay oo idiin soo translate garan. Nimanta reer Somaliland wax idinka deg deg badan waan waayey. Waxna ma dhegaysataan oo ma akhriyeysaan, uma fiirsanaysaan. Bal iminka ninkan ereygu leeyahay ee leediin Soomaali oo dhan buu ka wada hadlay. Soomaali o dhan ninkan kama wada hadal dee. Ninkani Puntland buu ka hadlay. Soomaaliya way garanayaan dee, waa yaqaanaan. Aaggan inaan muus lahayn aagga Somaliland iyagu way yaqaanaan. Ha, dhammaan caalamka oo dhan Somaliland iyo Soomaaliya inay kala mid yihiin way og yihiin oo way garanayaan. Dee ilmaadeerayaal, waxa wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo dee. Ninkani wuxuu soo tiriyey waddamo ay kamid yihiin Chinaha, Isbaanishka iyo weliba sidoo kale Greega. Wuxuu yihi kuwaasaan anagu ku noolaanna intaanu ku noolaan lahayn annagu dadkan shardigooda uu ku xidhan tahay, macnaha ay yihiin inaad adigoo qaawan aad la timaado. Eeg, macnaha waa.